Sheekh Xuseen waa shaykhu shuyuukh wey fi lqur'aani alkariim. Mantiqadan waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba runtii.
Sheekha mansabka magaalada Boorama adduunka oo dhan maqashiiyey ee ku guuleystay jaa'isadda afdal qaari fi caalam alislaami. Marka
Jimciyadda Alhuda oo ay ku midoobeen maraakiista lagu barto Qur'aanka Kariimka ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa maanta gaadhi noociisu yahay Nooha guddoonsiisay Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Qaariga ayay maamulka jimciyaddu ku macneeyeen inuu yahay shakhsi muujiyey dadaal fara badan, sidoo kalena yahay macallinkii soo saaray macallimiinta ugu badan gobolka Awdal ee Qur'aanka Kariimka. Munaasabadani dhiirigelinta ee ay ku guddoonsiinayeen gaadhiga ayaa saaka ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada, waxaana kala soo qayb galay maayirka degmada Boorama, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal iyo badiba culimada gobolka Awdal. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isla markaana faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka jimciyadda Alhuda, waxaanay hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Walaalayaal, la sheegay barnaamijkan waxay noo soo diyaarisay Jimciyatul Huda. Waxqabadkeyga heer gobol iyo heer degmaba laga dharagsan yahay. Jimciyaddu sidaan ognahay muddo aad u fara badan bay ka shaqeysaa gobolka, si gaara degmada Boorama, muddo gaadhaysa 16 sano. Barnaamijyo badan oo runtii bulshada ay ogtahay bay soo qabatay oo khayri ah oo dhinaca Qur'aanka iyo koruqaadkiisa iyo dacwada guudba ku saabsan. Barnaamijkanna barnaamijyada hore ee jimciyaddu qabanaysay ayuunbuu daba socday. Walaalayaal, jimciyaddu sanad markuu dhammaaday ee sanad kale bilaabmayo, kulley qorshe sanadeed bay samaysaa. Qorshe sanadeedkaas la qorsheeyo ayaa sanadkaas soo socda wixii la qabanayo o dhan ayaa lagu qorsheeyaa. Qorshe sanadeedkii sanadkan aan samaynay, insha Allahu tacaala, waxaan garanay inay gundhig u noqoto si barnaamijyadaa sanadkan qorshaysanay biidni illaahi tacaala noogu fududaadaan nooguna barakoobaan, inaan ka bilowna macallinkeenna, waalidkeenna ducadiisa ee Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, inaan kaga bilowno si macallinku uu noogu duceeyo, barnaamijyadan Ilaahay noogu fudaydiyo. Saa darteed jimciyaddu waxay garatay macallinka inay maamuusto, ikraam u samayso, hadiyad waxa weeyaan ay isku xilqaanto. Macallinkeenna kolley waad ogtihiin, waa macallin aad iyo aad u qiimo badan. Hadiyad kasta iyo ikraam kastoo loo sameeyaay qiimaha macallinka ma gaadhayo. Runtii markaan barnaamijkan ka tashanaynay, hadallo badan baan isla soo qaadnay. Macallinka waynu ognahay qiimihiisa, maxaa hadiyadu noqon kara, maxaa ikraamu noqon kara? Runtii waan garan weynay oo aad bay arrintaasi noogu cuslaatay macallinka wixii ikraam u noqon lahaa, lianna waa shakhsi aad iyo aad u miisaan weyn oo aad u qiimo badan. Hadiyaddu haba iska yaraato ama ikraamka aan samayna haba yaraado, laakiin biidni illaahi tacaala waxaan jecelnahay inaanan lanoo yaraynin, lanoo weyneeyo biidni illaahi tacaala. Ilahay agtiisana wuu weyn yahay oo qiimo weyn yahay. Waa hadiyad gaadhi ah ama baabuura oon macallinkeena ugu talagalnay. Jimciyadda ayaana ku maamuustay oo ku sharfan. Runtii barnaamijku kolley intaas ayuu daaran yahay. Waxaan jeclahay inaan hadalka soo koobo oon uu ku soo koobo mahadnaq aan u jeedinayo dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan oo jimciyadda ugu horeysay iyo walaalo kaleba. Si gaar ah barnaamijka waa looga wada shaqeeyey oo si guud baa looga wada shaqeeyey, laakiin haddana waa la kala orbadnaa oo waa la kala mudan yahay. Waxaan jeclahay walaalaha qaarkood inaan si gaara u xuso oon mahadnaq gaara u jeediyo, oo ugu horeeya Xuseen Maxamed Jaamac oo Xuseen Daarusalaam loo yaqaano, oo runtii ahaa shakhsiga ugu orodka badan barnaamijkan marka laga hadlayo. Xagga culummadana waxaa aad noola shaqeeyo oon runtii jeclahay inaan magaciisa xuso ee waalidkeenna, sheekheenna, Sheekh Cilmi Ismaaciil Maxamed, ee Allaha barakeeyo, isagna tusaalayaal badan iyo talo badan nala garab taagnaa. Ee si guud walaalihii ka qayb qaatay barnaamijkaas waan ugu mahadnaqayaa. Ee kolley intaasumaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley barnaamijka waxaa iska kaashaday jamciyadda oo inta ugu badan leh iyo walaalo sida maaragtay raggan xusay, rag kale maaragtay naga maqan ay maaragtay qayb ka yihiin. Ugu dambaystiina u muro dhalay wanaga maanta u fadhina. Intan iyo in ka ballaaran waan jecleen, sidaa ustaadku sheegay oo sheekha maxaan ku ikraami karnaa waan isnidhi, laakiin markii dambe Ilaahi subxana wataala wuxuu qadaray intaan maantana fadhina in maaragtay noo suurto gasho. Waan rajaynaynaa inay tii koobaad noqotay, tii u dambaysay inay noqonin.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wada lahaashada iyo wax wada qabsashaduna dee wanaagga iyo qiimahaasay leedahay. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay walaalaha sida guud nagula soo shaqeeyey, waanad mahadsantihiin.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay culimmadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona halkaasi uga duceeyey mas-uuliyiinta Jimciyatu Alhuda.
Marka walaalayaal, dhammaan macallimiinta iyo culummada halkan fadhida ee shiikheenna aynu maanta maamuusana ugu horeeyo, waxaanu leenahay shukran lakum jamiican. Dhammaan horta waynu wada mahadnaqaynaayo, culimmadeenni baa meesha wada fadhida.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha badan oo runtii fikirka bilowgeedii ilaa dhammaadka habeenkii u dambeyseen qorsheynaynay fadhigan aan qayb ka ahaana aad baan ugu faraxsanahay. Inta qayb ka ahayd ee aan inala joogina qalbiga ayay nagala joogaan.
Waxaan odhanayaa un macalinka Nebiga sal ly slam hadalkii uu lahaa, insha Allahu tacala ayaan kaaga tegaya: mucallimu naas alkhayr yani yastakfir lahu kullu shay xata alxiitaan fi lbaxr. Ilahay macalin ha ku barakeeyo. Macallimiinteeda kalena aad baan u salaamayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Jamciyadda Jamciyat Lhuda oo arrintan isku taagtay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala haniga abaalmariyo. Arrin wanaagsan oo qurux badan ayaad samayseen oo nooceedu au runtii au waxa weyn ka duwan yahay waxyaabihii hore la qaban jiray oo barbilow ah. Sheekh Xuseen waa shaykhu shuyuukh wey fi lqur'aani alkariim. Mantiqadan waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliyaba runtii.
Waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyatu Alhuda Walfurqaan oo ka mida jamciyaadkii ugu horreeyey ee laga asaasay gobolka iyo maraakista ku bahoobay jamciyadda. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Camal weyn ayaad qabateen oo runtii aad iyo aad loogu farxo, maadaama maanta aad xasuusateen oo aad sharafteen nibaraaskii u horreeyey ama dhimbiishii u horreysay ee maraakista qur-aanka oo dhan oo weliba gobolka ka baxsan ay ka timiday, oo ah Sheekh Xuseen Nuur Qalinle. Xasuusashadaasi waan idinku mahadnaqaynaa. Baaraka Allahu fiikum.
Kariim ayaga caawa mahadnaqan maanta iyagaa iska leh. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Halkaa waxaan idin dhaafino garan mayno. Waa dadaasheen, juhdigiinaas Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama Ilahay ha ka dhigo, aamiin dhaha. Faatixu lkhayr ayaad noqoteenoo mar haddaad tidhaahdeen albaabkaa waan furray, waxaan u malaynaya jimciyadihii kale iyo intii maaragtay xusullo weyn tahayd aan waan ka imidna ka mid ahayna way idinka dambaynayaan oo ikraamkaasi uu nagu soconayaa biidni Illaahi tacaala.
Jamciyaddii ugu horeysay uguna weynayd ee magaalada ka dhisan, tallaabadii ugu fiicnayd oo aanay weli maraakista kali qaadinna way qaadeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ikraamkaa sheekha aad ikraamteen, yani waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Sheekh Xuseen, saaxiibkay Sheekh Xuseen, waana macallinkayga aniga sidiina oo kale uu macallin idinku ahaa ayuu ragga badankooga macallin ugu yahay. Wuu qalmaa ikraam intan iyo in ka weynba wuu qalmaa.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyat Lhudaa oo leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay saad sheekhaa u xasuusateen, Ilaahay jannadiisa ha idinku xasuusto subxaana wa tacaala. Ilaahay sheekha saad u maamuusteen ee isaguna mabruuk uu ahaa oo waddankoo dhan gaadhay, Ilaahay carabkiina iyo qur'aankiina sidii sheekha idinka dhigo oo waddankoo dhan Ilaahay ha gaadhsiiyo subxaana wa tacaala.
Sheekh Xuseen khayr Allaha siiye, waxa weeyaan wuxuu caam ku yahay tawaaduc buu caam ku yahay, in aanu isagoo cid wax weydiisanaya ama cid kale waxa weeyaan markaa midnaba aan la arag. Waxaan leeyahay jamciyadda Alhuda jazaakum Allahu khayr.
Jamciyat Alhuda waa muraayad bay magaalada u tahay, magaalada waxay u tahay nuur, taariikh bayna magaalada u gashay, wax badanna gobolka oo u qabatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Jimciyatu Alhuda oo wanaaggii ugu qiimaha badnaa intaan soo noolaa maanta iga farxad geliyey kow tahay leh. Waxaad qabateen ood maamuusteen waalidkii qur-aanka, saad u maamuusteen Allah inii maamuuso. Aad baan idinla faraxsannahay.
Tallaabada labaad ee xigta
Ciddii maanta qaadan lahayd, insha Allahu tacala, waxaan ugu baaqayaa 100 halaad iyo baarqabkoodii in loo iibiyo sheekh, 100 halaad iyo baarqabkoodii in loo iibiyo. Gaadiidkiiyo daabadii uu ugu tegi lahaana wuu haystaa. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, nirgaha yaryar ee midabada leh inay ku soo ururaan gaadhiga halkaa yaalla, insha Allahu tacaala.
Jimciyadda Huda waxaan leeyahay waxay ku jirtaa caruurta Sheekh Xuseen, macalinkeena Sheekh Xuseen, Allah xafidee. Maanta waxaad hesheen baan lahay ducadii. Duca waxaa niigu filan culummada halkaa soo wada fadhida oo qof walba nii duceeyey.
Waxaa tihiin jimcadda maanta ka tirsan gobolka Awdal, lana og yahay xaqiiqatan. Waxaanan leenahay halkaa ka sii socda, ummaddiinna sidaa wanaagsan ugu adeega. Sheekh Xuseenna waxaan leenahay Allah ku barakeeye. Kolkol baanu wasaaradda isugu nimaadno, yidhi anaa gobolka xukumee, ha ii dhaafin, anna igu daro intaad xukutuun baa tahee, sheekhiina hogaami baan. Xaqiiqatan isaga ayaa dhalay, isaga ayaa le, isagana ku abtirsanaya dhammaantiin iyo dhammaanteenba. Waxaan leeyahay Sheekh Xuseenow, adduunyada waa taa lagugu mahadnaqaya ikraamka halkaana maanta Ilaahay ayaa ku gaadhsiiyey, wax ka weyna insha Allah waad heli.
Sheekhan aan jecelnahay, Sheekh Xuseen Qaline, oo nin macallinkaygiia, saddex jeerba waan jecelahay macallinka. Waa marna waa macallinkaygii, marna waa culummadaanu ku dayanay annagoo yaryar, tajwiidka aan ka baran jirnay cajaladaha bilowgeena soo gaadheen. Cali Cabdalle Jaabir baan garanayaa, Allah yarxamu, 93, 94 bay ahayd malaha. Dee sheeg da-da halkaa ka soo baxaysa aan malaynaya. Mar saddexaadna waan jecel, waa sheekha mansabka magaalada Boorama adduunka oo dhan maqashiiyey ee ku guuleystay jaa'isadda afdal qaari fi caalam alislaami. Marka intaaba waan jecelaho, magaaladana magacaas uu soo hooyey. Cidda maamuustayna waan kasii jecelahay maanta, oo waxa weeyaan khayr bay qabteen. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waa waajib lagu lahaa oo ay garteen Jamciyat Alhuda. Geelana waan uga fadhinaa annagu laftirkaygu, waa lagu daray insha Allahu tacaala. Waa jamciyad aada u ballaaran, ilaa 56 markas baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn. Markas bay gacanta ku hayaan, 14,000 oo arday. Marka idinkaaba institutiona aada u ballaarhana, Allah ini barakeeyo. Waajib baad gudateen. Wixii ka daba yimaadaana waa saa un siduu sheegay, annaguna bal waan ka yar daba geynayna waxaan karayno insha Allah, laakiin waad noogu horreyseen.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Qaari Sheekh Xuseen Nuur Qalinle, isagoona ka mahad celiyey gaadhigani ay guddoonsiiyeen Jimciyatu Alhuda.
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay Jimciyat Alhuda si gaar ah iminka jamc oo dhan baan u mahadnaqayay. Jimciyat Alhuda waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr yaa Jimciyat Alhuda. Waxaad ahaydeen awalu jimciya, awal matalla oo Qur'aanka Kariimka ah ayaad ahaydeen. Marka jimciyaddii ugu horeysay ininkoo ah ayaad takriimka noocan oo kale ana sabqi iyo ugu horeyn intii ugu horeysay aad noqoteen, iyada oo kullukum maaragtay jimciyaadka oo dhan ay leeyihiin sabqi ay leeyihiin oo maaragtay waxa weeyaan tafdiil iyo fadli ay wada leeyihiin, haddana Jimciyat Alhuda sabqigeegii maanta siday ugu horeysay jimciyadahaba ugu horeysay, iyada maanta takriimka noocan oo kale ah iyadaa ugu horeysa. Intan oo keliya maahee, weliba si gaar ahaana ashkhaas badan oo garanayo oo macalimiintaad oo garanaysana waaweyna si gaarana way iga warhayaan. Jazaakum Allahu khayr. Jimciyatu Jiil Alqur'aan saas oo kale, jimciyadihii kale ee maaragtay imika wada sheegsheegi ma waqtigaa gaabane, sidaas oo kale. Marka waxa weeyaan takriimka aad maaragtay waxa weeyaan leedihiin waa takriim aniga shakhsiyan maaha, waa takriim liajli alqur'aan waliajli tacliimi alqur'aan adigu karaamaynaysaan. Taasina maaragtay waxa weeyaan aniguna sidaad u karaamaynaysaan Qur'aanka ayaan ugu karaamaynayaa. Sidaad u tihiin maaragtay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama ugu sifowdeen baan Ilahay naga baryaa inuu inaga aqbalo sacyigiina iyo camalkiina aqbalo. Ilaahayna haya Allahu lakum man yukrimukum fi dunya walaakhira, Ilaahay hayna karaameeyo. Waxaan intaa uga baxayaa Jimciyat Alhuda. Waxaan leeyahay takriimkaad ii samayseen aad baan igu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahayna niga baryayaa Awlaaddiinna iyo ahligiinna iyo maaragtay dadka wax baraysaanba Ilaahay inuu sabab iniga dhigo inay maaragtay waxa weeyaan liibaanaan addunya aakhiraba liibaanaan.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.